Kheerteedaanu jecelaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa loo qeybiyey ajendooga kalfadhiga 83aad, iyada oo ay ku jiraan qodobo kale ka waramaya wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, xeer lambar 91/2023, iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasadda, xeer lambar 14/2003. Fadhigaasi golaha guurtida Somaliland uu shirgudoominayo gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxaa loo qeybiyey ajendooga kalfadhiga 83aad, kaasi oo ay ku howlgeli doonaan, isla markaasna waxa uu ka koobnaa qodobadan: furitaanka kalfadhiga 83aad iyo warbixinta shirgudoonka golaha guurtida Somaliland, qaybinta iyo ansixinta ajendooga kalfadhiga 83aad ee golahaasi guurtida Somaliland, warbixinta guddida joogtada ah, ansixinta xeerarka golahaasi horyaala kana mid yihiin wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, xeer lambar 91/2023, iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasadda, xeer lambar 14/2003, iyo xeerar ay ka mid yihiin xeerka gariiqaanka guud, xeer lambar 89/2019. Arrimaha taagan, sixir bararka, xaluhelidda qiimo dhaca ku yimid lacagta shilinka Somaliland, ka hortagga suuqa madow ee sarifka lacagaha qalaad, arrimaha nabadgelyada iyo horumarintooda, iyo qodobo kale oo markaasi ajendahaasi ku xusnaa, isla markaasina mudanayaashu qodobo qodob ay uga doodi doonaan, isla markaasna ay u falanqayn doonaan waa marka ay gudagalaane. Haddaba furitaankii kalfadhigaasi 83aad ayaa waxaa uu warbixinta xaaladda guud ee dalka ka horjeediyey mudanayaasha golahaasi guurtida ee Somaliland guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waana kan isagoo mudanayaasha uga warbixinaya xaaladda guud ee dalka oo xilligan aada u fiican.
Baada inay naga soo dhamaato. Cali Saahid isaguna way isla aqbaleen habka loo gelayo. Markii hore dhibaata halkaa ka yar taagnay, waa la isla aqbalay, guurtidaa gelaysa. Marka dee iyagii ku heshiin waayeen, guurtideedii baa joogta, guurtidaa gelaysa. Waftigeedii guurtida ahaa ee Cali Saahid waa biiqbiiqay, saddex nin baa ka hadhay aakhirkii, afar nin oo kale aynu ku darayna oo golahan aynu ka xullo. Iyaguna waxaan ku rajo weyna inay hawsha soo dhameeyaan. Kow, labada beelood ee shaqaaqadu ka dhexdhacday, reer walba waxaa ka qaybgelaya uun hal xidhiidhiyaa. Iyagu dagaalkana geli maayaan, dee darna dhaqi maayaan, hal xidhiidhiyaa reer walba ka gelay. Taana sidaa in lagu ogaado baan jecel. Roobkaa ducada waa ku daraynaa sheekh. Ilaahay barakadiisa hayna, Ilaahay barwaaqadiisa hayna siiyo. Aan ducaysano, aan Ilaahay ku mahadin. Waa la kibraa marka nimco la helee, yaanay kibir inaga noqonin. Kibirku waa wuxuu yaanay inaga noqonine, aan nabad ku cunno oo ku daaqno. Waayahay, sicir barar, sicir barar maaha, waa doolar barar weeye baa meesha dhacay. Si fiican baad moodaa in hawshaa baanku u wado oo wuxuu suuqa ka ururinaya Soomaaliga, doolarna wuu soo gelinay, wuu bilaabay hawshii ee aan u barakayno, kuna garab iyo gaashaan ugu noqon.
Lacagta shilinkana hala aamino.
Lacagta shilinka waa lagu khasbaya in la aamino, xaggee loo kacaya?
Halkan waxaa iga saba shaqaynayaa Qaasim Xogayi. Waayahay, maxay kale ii harsan? Xeerka kan dhegta loo wada taagay ee golahana soo galay buuqiisu jawaab idin hor imanayaa suga. Golihii kale wuu ka soo gudbay, xeer caadiyuu noqday, idinkana waa laydiin qaybinayaa. Ha sugi waayniyo tolo. Wixii aynu ku kordhinayna wanaajina, nuxur ahaan aad buu u wanaagsan yahay. Wixii qurxinana awalba waa qaban jirtay, iskumaynaan buuqi jirin. Haddii guddi loo baahdana waynu u saarayna, haddii guddi loo baahdo waynu u saari, laakiin qurxin mooye waan idhi gacanow hay khasbi idaa idaa. Waayahay, waxaan ducada ku daray gaala Falastiin waa u heshay. Dad muslimiin, dad carbeed baynu nahay. Gaala Falastiin waa u heshiis, weliba nimankii qooqanaa ee qatiliinta ah oo Maraykankii horbooday. May dhici jirin in madaxweynaha Maraykanku dagaalka hogaamiyo. Isagaa Israa'iil tegey, kan maantu isagaa Israa'iil tegey, isagaa ciidan geeyey, isagaa maraakiib iyo dayuuradii wax duqaynayey geeyey. Dee mooye dunidana waxaa mooday qaladi ku dhacday, isagaaba u madax ahaa ee xaquu isku wada sawkaa hoos isu dhigay. Wuu baxayaa maya, madax wuu baxayaa. Intee allay noqon, intee allay noqon? Innaguna dee waxaynu siin karnaa duco iyo gaashaanaynu noqono ciidankooda dee ku
Haddaynu caabudno inagu, Ilaahay waa inoo ballan qaaday inuu isaguna inoo dembi dhaafi doono. Ilaahay ow Rabbigood noo dembi dhaaf, cafiya caafimaadna Ilaahuna sii, cimrigii cibaadada Ilaahu noo barakee. Ilaahay ow Rabbigayow muslimiin, Ilaahw muslimiinta towfiiqii heshiisii, muslimiinta Ilaahw towfiiqii heshiisii. Ummaddaa dhan ee reer Falastiin ee xabsiga ku jirta, Ilaahay ow Rabbigayow, Ilaahay ow Rabbiga u gargaar, Ilaahay u gargaar. Ilaahu cadowgooda ka qabo, adaa xoog leh, xoog baa loo sheeganayaa. Ilaahay ou ka qabo, Ilaahay ou ka qabo. Ilaahay waxaanay filahayn kaga soo saar. Allaahuma Ilaahay ou ka soo saar. Ilaahay ou Rabbiga, muslimiintuna cidina kama xoog iyo xoolo badna maanta, cidina kama xoog iyo xoolo badna. Iyagaa inta dalka adduunka ugu wanaagsan iyagaa yaalla, inta macdanta ku jirta iyagaa yaalla, waddooyinka caalamku isku maroo dhan iyagaa wada haysta, kiinaaladoo dhan. Haddana waa taasoo dee xaalkooda maanta waynu arkaynaa. Waa sidii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi waxay dhici doontaa iyadoo laydin wadaagi doono sida xeedhada dadku wada cunayo. Taasna maxaa ka ma farayaraan bay tiri asxaabtu, ma farayaraan baa taasi u dhacaysaa? Maya, waxa weeyaan buu yidhi, xubu dunya wa karaahiyat, xubu dunya wa karaahiyat almowt. Yaa wahan baa idinku dhacaya, wahan waxa la yidhaha wahankana waxaasaa lagu fasiray. Muslimiinta Ilaahay tawfiiq iyo siiyo, Alle quluubtooda ha soo jeediyo, xooggooda iyo xafadooda Allaha mideeyo. Ilaahay nimankaa reer Falastiin Ilaahay ha u gargaaro. Alla Ilaahay waxa ku diri. Ilaah waa waddankoodii baa lagu maagaya. Ilaah dusha dhan walba waa laga xidhay. Ilaah adigaa og, yaa iyagu isku daya inay xidhaan xidhe. Ilaah adigaa og, Ilaah xaaladooda ka warraya. Allahuma ansurhum yaa rab.